Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalo Soomaaliyeed aan nahay, walaaleen way xiran yihiin, dadkeen way xiran yihiin, inay kala hadlaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa in codadkeena u gudbisiin.
Muddo 8 sano ah maysan arag wiilashooda oo ku xihan xabsi ku yaala dalka Tanzaniya, waana taas midda markasta ay la murugoonayaan oo indhahoodana ka keenaysa ilmada.
Waan iska calool xumaysanaa, wax kaloo dhib Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax dhibaatadeena bixin kara, laakiin dowladdaha noo dadaasho. Intaasaan walaal codkeena kusoo gabagabeynaa.
Waa uurkutaallo weyn hooyooyin ilintu ka qubanayso aan weli wax laga qaban dhibaatada dhallaankooda haysata. Hadda marun waxay rajo ka qabaan in la sii daayo carruurtooda, maadaama dowladdu ay horay tallaabo ugu qaaday sii deynta maxaabiist Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku xirnaa.
Dowladdeenu waxa weeyaan dowlad aad iyo aad shacabkeeda u danaysa. Kolley hadda ka hor calafaan noo gelina u malayna annaga laftirkeennaga meelo badanay dad ka soo fureen, laakiin annaga hadda danta aan maaragtay waxa weeyaan wiilasheennii waxay ku xiran yihiin dowladda Tansaaniya. 8 sanay maamo xiraayeen, waa jiran yihiin, waa maaragta rafaadsan yihiin, cid ka warbixisay ma lahan, cid ka warqabta lama arko. Hadba lacagaa intana laga qaataana la yidhaha waa la soo furaa, mana nalagaga soo hadla, mana nalaga soo hadda tiibshay wada qabaan, qaaraa lugaha ka go'ay, qaaraa rafaadsan.
Wiilashan Soomaaliyeed oo dhibaataysan, la jir dilaayo, beeraha lagu falanayo, tixgelin aan haysanin, dhibaatadaas badan oo ay haysato dowladdu, waxaan ka codsanaynaa inay intay noo sare istaagto, bal Tansaaniya intay tagto, bal war u nooga keento. Wixii dhintana wayba dhinteene, wixii nool nooga soo caymiso dowladda. Intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaa ii sheeg iga maqan wiilal Soomaaliyeed, maadaama ay walaalahay wada yihiin xorriyad dari hayso. Shan wiiloo meel ku xiran, sideed mila, sideedaas mid kamida lugtaa ka go-an, daryeel xumo uga go-an lugta, iyo waxay ayaga ku sameeyeen beerey ku fasheen, garaafaa soo gaartay, wuu fashfashay, lugtay ka jareen. Walaalkay ayaa la xiran, waxaa la yidhaha Cabdiwaax Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Walaalkay wuxuu ii sheegay inuu tiibisha haydo, ay jir dileen, uu xanuunsan yahay, oo daryeel haysan, oo cunno haysan, oo beeraha lagu fasho, inay wax kasta kula kacaan waa nima. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh, ra-iisul wasaaraha, intii qof islaana dowladdaas kamida oo wiilasha Soomaaliyeed waa walaalahay ayaa ka dhanay, inay inta u gurmadaan ay soo daayaan aan jeclahay.
Xabsiga ay ku jiraan kama helaan xaquuq maxaabiis oo dhammaystiran, taasoo jirtana waxaa loo sii geystaa tacadiyo ka dhana xaquuqul insaanka, sida uu sharaxayo Maxamed oo dhowaan ka soo baxay xabsiga Tanzaniya oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku jiraan.
Meesha run ahaantii anaka 2 biloodaa ku xirnay, labadaas biloodaa waxay nala ahaydba 2 sano iyo ka badan nala ahaydba. Waxaa malay kartaa qof 8 sano meesha ku xirnay. Meesha rafaad badanaa ka jira, dhankan raashinka ha ahaato, dhanka jiifka ha ahaato, nolosha oo dhan. Meesha beeraha laisku falaa, subax waa laiswadaa, galabtaa laiskeenaa, beeraha laisku falaa. Raashinka waqti ka waqti waxaa lagu keenaa wax ugaali wax la dhaha iyo mahraga meesha laga isticmaalaa, soor waaye. Marka meesha xaalado badanaa ka jira run ahaantii. Dadkaas haddaa sheekaysanina, kolley asxaabta Soomaalida haddaa sheekaysanina, cidna uma maqneen, ceella uma qodnayn, wax uun Ilaahay inuu kusoo gaaro maahane. Meeshaasna meel lagu sii noolaa karaa ma ahan run ahaantii. Marka cid allaalay ciddii Soomaalinimo dhiiggeeda ku jirta, waxaan ka codsanayaa dadka inay wax u qabtaan Soomaaliyeed. Marka meesha waxaa ka jira xaalado badanaa ka jira run ahaantii oodan meeshaana ku sheegi karin. Marka cid allaale iyo ciddii dhiig Soomaaliyeed ku jiraa inay wax u qabtaan oo dadkaasi u tagaan. Run ahaantii markaa la sheegaysata ayka calooshaas ka xanuunay, waxay ku leeyihiin waa quusan, anaka waa rajo dhignay ku leeyihiin. Waa dad badanaa Seychelles laga soo dayey, dad badanaa Etoobiya laga soo dayey, laakiin Tanzania waxa ilaa hadda loo tegi lahayo maxaabiista laga soo day laya, I don't know, ma garanayo aniga, laakiinse waana meesha ugu xun waa Tanzania run ahaantii haddii laga hadlo.
Inkastoo dareenka ay qabaan uu yahay mid murugo leh, laxawguna ku badan yahay waalidkan ubadkoodu maqan yahay, haddana madaxda dowladda ayay sheegayaan inay ka sugayaan inay suuro geliyaan sii deynta wiilashooda muddada ku siman 8da sano ku dhibaataysan xabsiga ku yaala dalka Tanzaniya.
Walaalkan wuxuu ka tagay caruur badan, caruurtiisa qaangaaray ku dhowdahay. Annaka waa curadka hooyadeen aabaheen, waa ninkaa ku tashaneyna. Wuu naga maqan yahay muddo 8 sano oo xiran yahay. Markiina ugu dambeysay oo warkiisna ugu dambeysay soo dhibaateysan oo jiran, xabsiga uu ku xirnaay, saddex nin oo Soomaaliya ee ku dhimatay tiibish darteed kula dhimatay, isagana uu jiran yahay ayaa noogu war dambeysay. Wuxuu yidhi meeshaan tacaddi dhibaato badanaa igu haysato, waxna uma qaban karna annaka.
Dowladda Soomaaliya, dowlad hadda ka hor aan la hadalna ma aana arkin. Hadda dowladda Soomaaliya waxaan uga jeedaa yacni dhaqdhaqaaq badan oo ay u sameynayso wiilasha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, inta Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed ku jirto, inay wiilasha Soomaaliyeed ay la hadlaan waddanka Tanzania ay la hadlaan. Tanzania waa waddan aad iyo aad u xun, waa waddan tacadi badan. Marka waxaan kala hadlaa dowladda Soomaaliyeed inay kala hadlaan dowladda Soomaaliyeed, wiilashaas la soo hadlaan, ay ka daayaan meeshaas. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalo Soomaaliyeed aan nahay, walaaleen way xiran yihiin, dadkeen way xiran yihiin, inay kala hadlaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa in codadkeena u gudbisiin meel kasta oo adduunka aan joogno, Soomaali ay joogto, ay ka codsadaan. Waa iska calool xumaysanaa, wax kaloo dhib Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax dhibaatadeena bixin kara, laakiin dowladdaha noo dadaasho. Intaasaan walaal codkeena kusoo gabagabeynaa.